Halkani waa Nuxurka Wararka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka Afisyooni oo galay maalintii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi kasoo baxaya. Al-Shabaab oo xukun dil ah ku fulisay laba nin oo kala geyn jiray lamaanayaasha isqaba. Jenaraal Odowaa oo si adag u beeniyey warar baraha bulshada lagu baahiyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dalbaday in xilka laga qaado Cali Yare Cali. Xog ayaan idiinga haynaa. Shabaab oo xeelad cusub u adeegsaday weeraradii Awdheegle iyo Baryire. Lix weerar oo u dhacay sidii ay doonaysay Villa Soomaaliya 4tii sano ee Farmaajo xafiiska joogay. Haddaba maxaa ay yihiin qodobadaasi? Madasha Badbaado Qaran oo Farmaajo ku eedeysay weerarkii lagu qaaday ciidanka. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Midowda Musharaxiinta oo ka hadlay qaraxii dhalinyarada ku dhinteen. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan, balse intaan faahfaahinta u gelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka Nuxurka Wararka TV, subscribe saar si aad u hesho wararka aan soo gelino halkani. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka socda teenada Afisyooni. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta madax bannaan, iyadoo ay soo qabaqaabisay beesha caalamka si xal looga gaaro ismariwaaga doorashooyinka dalka. Inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa isku dhowaanshaha labada dhinac, iyaga oo shalay dood adag ka yeeshay qodobada qaar ee la isku hayo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay warbixin ka dhegeysan doonaan guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo, kaas oo dejiyey tallaabooyin looga gudbi karo caqabadaha jira si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Wadahadallada ka bilowda teendhada Afisyooni ayaa horudhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee heshiiska looga gaarayo doorashada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo aad dib uga dhacay. Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fulisay laba nin oo kala geyn jiray, sida la sheegay, lamaanayaasha isqaba. Al-Shabaab ayaa xukun dil ah shalay gelinkii dambe ku fulisay laba nin oo odayaal ah, kuwa oo lagu eedeeyey inay ahaayeen saaxiriin ka shaqeeya kala geynta ragga iyo dumarka isqaba. Fagaare ku yaala deegaanka Buula Fuulay ee gobolka Baay ayaa lagu toogtay labada nin oo maxkamadda Al-Shabaab ku heshay inay ahaayeen kuwa ku shaqaysta sixirka, gaar ahaan burburinta qoysaska dhisan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo Bakool ayaa fagaaraha xukunka dilka ah ka dhacaya ka aqriyay dembiga lagu soo eedeeyey labada nin, waxa uuna qaadiga sheegay in raggan qirteen dembiga lagu soo eedeeyey. Labada nin ee xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabayey Xasanow Caliyow Maxamed oo 64 sano jir ah iyo Cabdi Ibraahim Sheekh oo 78 jir ah, waxaana goobta raggan lagu tooganayo ku sugnaa dadweyne badan. Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay maamulaan xukun dil ah ku fuliyey dad lagu eedeeyey inay yihiin saaxiriin, waxaana deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab kusii yaraanaya kooxaha sixirka sameeya. Dhanka kale haddii aan eegno, Jenaraal Odowaa ayaa si adag u beeniyey warar baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar ku saabsan kolonyo gaadiid ah oo la socday taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo qof shacab ah ku jiireen waddo ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa beeniyey in kolonyo uu watay ama la socday ay jiireen dad shacab ah, waxa uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo been abuur warkan baraha bulshada lagu baahiyey. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in haddii ay jirto gaadiid ciidanka xoogga leeyahay in uu dhibaatay dad shacab ah, la baari doono, haddii uu soo baxo dhab ahaanshaha falkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda geysatay. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in gaadiid ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya dad shacab ah ku jireen waddo ku taala magaalada Muqdisho, ayna horey uga dhaqaajiyeen iyaga oon dib u eegin dadka gaariga la jiirsiiyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in xilka laga qaada Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa aada ugu fashilmay inuu wax ka qabto amni xumida baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax mas-uuliyad ah la iska weydiin. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka dhaca iyo qaraxyada oo dhinacyo kala duwan ka fuliyaan gobolka Banaadir, kuwa wax dabagala iyo kadabatag aan lagu sameynin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ammaanka magaalada ku magacaaban ayaa har iyo habeen ku mashquulsan siyaasadda iyo dhaleeceynta mucaaradka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ayaa dalbanaya in xilka laga qaado, maadaama uusan shaqo ku lahayn arrimaha amniga oo habeen iyo maalin uu boosti soo dhigo aaladda Facebooka, kuwa oo arrimo siyaasadeed uu kaga hadlo.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuuqay dhalinyaro aan waxba galabsan. Halkii ay ahayd inuu goobta tago oo ehelada dadka ay ka dhinteen u tacsiiyo, ayaa waxa uu ka falceliyey qoraal ay soo saartay Madasha Badbaado Qaran oo ka hadlaysay dayaca amni ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in Caliyare Cali uu yahay guulwade u shaqeeya Farmaajo kana shaqaysta gobolka Banaadir, balse aan u shaqeynin ummadda uu xilkaas ku matalo. Waxaa la yaab noqotay inuusan weligiis tan iyo markii uu xafiiska yimid inuusan waxba ka sameyn amniga caasimadda, waxaana shaqadiisa ay noqotay inuu Facebook soo dhigo qoraal uu ku ammaanayo Farmaajo iyo mid uu ku dhaleeceynayo mucaaradka. Al-Shabaab ayaa xeelad cusub u adeegsaday weeraradii Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay xeelad cusub u adeegsadeen weeraradii ay shalay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee Bariire iyo Awdheegle. CD ayaa sheegay in Shabaabka ay baabuur nooca xabadda aysan karin oo bullet proof ah u adeegsadeen inay kusoo weeraraan xeendaabka saldhigga Awdheegle, balse la qarxiyay inta uusan soo gaarin. Waa xeeladaha cusub, waa noocyada cusub ee nimanka argagixisada ay hadda bilaabeen waaye. Koleyba baabuurtaasi inay hadda tijaabo yihiin ayaan u qaadanay, ayuu yidhi CD oo intaa ku daray in Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey weerarka. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u adeegsadeen baabuur aan xabaddu karin oo qaali ah haddiiba ay jirto, sida uu sheegay guddoomiye CD, balse waxaa suurtagal ah inay ku doonayeen in dagaalyahanadooda ku galaan xerada iyagoo aan la waxyeeleen ka hor inta aysan gaarin. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi oo u warmay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle ay Al-Shabaab uga dhinteen 35 dagaalame. Sidoo kalena taliya Biixi ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay nolosha ku qabtay in ka badan 10 dagaalame oo Shabaab ah intii uu dagaalku u socday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo war ka soo saaray dagaalkaasi ayaa ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hoyeen weeraradii ugu yimid Al-Shabaab ee ka dhacay Awdheegle iyo Bariire. Waxaan bogaadinayaa naftood hurayaasha geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalkooda, dadkooda, diintooda oo maanta dharbaaxo weyn ku dhuftay argagixisada, ayaa uu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen. Dhanka kale, haddii aan eegno lix weerar oo u dhacay sidii ay rabtay Villa Soomaaliya 4tii sano ee uu Farmaajo xafiiska joogay. 4tii sano ee muddaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dalka ka dhacay lix weerar oo afar ka mid a uu dhiig ku daatay, halka laba kale oo aan dhiig ku daadan lagu daro liiska weerarada dhacay muddadii xilhaynta ee madaxweyne Farmaajo. Weerarkii ugu horreeyay ayaa dhacay dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, waxaana lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu yaraan shan qof oo ilaalo ahaa ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay dad uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muddo toddobaadyo ayaa dalka galay xaalad aada u cakirin oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda gelisay xasilooni darro. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaas dalka ka ahaa madaxweyne muddo 10 bil ah. Dowladda Soomaaliya ayaa magdhow siisay ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay sanadkii 2017-kii. Weerarkii labaad ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanad kadib weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar sanadkii 2018-kii qabtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana kadib ka dhashay banaabaxyo sababay in la toogto 15 qof oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sababta keentay isku dhaca ciidanka ee dadweynaha ayaa ahayd joojinta banaanbax ka dhan dowladda oo lagu dalbanayay in lagu sii daayo Abuumansuur, taas oo ugu dambeyn lagu guulaysan. Abuumansuur ilaa hadda waa maxbuus bilaa maxkamad u xiran. Weerarkii saddexaad ee dalka ka dhaca inta uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qaaday hogaanka maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe maalmo kadib markii madaxweyne loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkaas waxaa ku dhintay dhowr qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Hogaankii Ahlu Sunna ayaa ka baxay Dhuusamareeb markii dagaalka looga guuleystay, waxayna ahayd 12 sano kadib markii ugu horreysay oo ay dusha xijiyaan magaalooyinkii ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Weerarkii afraad ee ugu dambeeyey ayaa dhacay 19-kii Febraayo ee sanadka 2021-ka, waxaa lagu qaaday hotel ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana sidoo kale maalinkii la weerar shacab dhigaya dibadbax nabdoon. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weerarada dalka ka dhacayay muddadaas islamarkaana loo geystay siyaasiyiinta ama dadka shacabka ah waxay ku daraan weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Qeybdiid, kaas oo dhacay maalmo kadib weerarkii hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Weerarkaas ilaa hadda si faahfaahsan looma sheegin sidii uu ku dhacay, balse hase yeeshee waxaa loo xaliyay si hoose. Culeysyadii siyaasadeed iyo kuwa amni ee la saaray guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qayb ka ah dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay 4taas sano, laguna tilmaamo Weerarada tooska ah iyo kii ugu dambeeyey ee waddooyinka looga xirtay 15-ka xildhibaan ee ka tirsan Golaha Shacabka. Dhammaan weeraradan waxay muujinayay in Madaxweyne Farmaajo uusan ka labalabayn doonin inuu awood u adeegsado cid kasta oo aan ku ra'yi ahayn, waana weli wax socda oo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday musharaxiinta wuxuu dhacay uun wax ka badan bil. Madasha Badbaado Qaran ayaa Farmaajo ku eedeysay weerarkii lagu qaaday ciidanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa dhaliil badan loogu jeediyey Madaxweyne Farmaajo, waxayna ku eedeeyay inuu dayacay ciidanka qaran, iyagoo bogaadiyey sida ay isku difaaceen ciidankii lagu weeraray Bariire iyo Awdheegle. Waxay u tacsiyeeyeen ehladii askartii dhimatay. Qoraalka ayaa ugu horeyn lagu yidhi: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskaga caabiyey weerarkii argixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimahooda deegaanada Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madashu waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday weerarkaasi, waxayna caafimaad deg deg ah u rajeynaysaa saraakiisha iyo ciidanka kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Qoraalka ayaa intaa kusii daray: muuqaalada iyo warbixinada laga soo tebinayo fariisamaha ay argixisadu kusoo weerareen ciidanka waxay muujinayaan sida uu madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kale oo caddaatay ayaa ay sheegeen in ciidankii intiisii badnaa ee saldhigyadaasi ku sugnaa usoo daadgureeyey magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, halka in badan oo ka mid ah ciidankii, hubkii iyo agabkii kale ee lagu talagalay dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolka Gedo si uu deegaanadaas ugu huriyo colaad sokee, taasoo uu dhiig badan uu ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa xog ka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loo igmaday, taas beddelkeedna ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA wuxuu sababay in argagixisada ay helaan fursad ay ku weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ama qaraxyo nafhaligis ah ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho. Sida lagu yiri qoraalkan, madashu waxay adkeynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil. Madasha waxay dalbanaysaa in gurmud xoojin ciidan, hub iyo saanadba le deg deg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada maanta la weeray iyo fariisimaha kale ee u dayacmi kara cadowga, si ay awood ugu yeeshaan inay naftooda iyo shacabka ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Nuxurka Wararka TV, subscribe saar si aad u hesho wararka dambe aan soo geli doono bartani.